KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaada ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha 8aad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 215aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 151 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii waxaa magaalada Muqdisho asqaran loogu sameeyey, Allah u naxariistay, guddoomiyihii iyo duuqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale, isagoo lagu aasay qabuuraha ku yaala dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Iskool Bolisiyo. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii Midowda Yurub ayaa cunuqabatayn dhanka saliidda ah kusoo rogay dalalka Ciraaq iyo Kuweyt. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Isla sanadkaasina waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1984-kii dalka maanta loo yaqaana Burkina Faso ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa laga bedelay magacii hore ee ahaa Upper Volta. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sharci darro ku qafaashay markab siday shidaal. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.